Wallaahi waxaan kadis ku arkay oon qalbigayga ka gaay hadda ma xasuusto, laakiin wax dee waxyaalo badan baad kadis ku arkaysaa. Hadda adigoo kale kadis baan isku aragnay. Wallahi kadis baan isku aragnay meel waa lalaga yaabo qiimadan mar dadkaan inaa reer Mudug iyo xataa dadku wayna dareema markaas aragnay inaa reer Mudug helaynaay.
Cunto la cuno maxaad jeceshahay?
Baasta iyo hilib, weliba reer hilib baan, hilibka kaa muuqday dadka igu dhacan, laakiin reer hilib baa aniga baasta iyo hilib baa adduunka ugu jeclaa.
Ajaayib. Waa tahay, adduunka haddii la meel ku nool, waxay ku noolaan lahayd?
Aniga adduunka meeshan ugu jeclaan ku noolaado waa wadankaygan hadda aan ku koray oona meel looga bixin.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ajaayib, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba ay soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka Guddiyo weliba Hodman Show. Anigoo Hodman Cali Geela ayaa idinla socodsiinaya. Mar walba iyo meel walba aan joogno waxaan idin soo casuunaa dadka bulshada dhexdeeda magaca iyo sumcadda ku leh. Maanta waxaan idin wadaa Sundus Saacid oo ah gabar aada u daayar, islamarkaasina aan wada ognahay mase aan filaya inay guulo badan nolosheeda gaartay. Sundus Saacid, waa kusoo dhaweynayaa. Farxad bay tahay inaad Show kuga casuumo. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkaaga iyo adigaba aan wada joogno maantay. Kolle waxaa mar badan in badan baan xiiseynayay de inaan kaamarada intaa soo hor fadhiisto, weliba barnaamijka Hodman Show laygu soo casuumo. Sharaf weyn bay tahay, waa ku faraxsanahay. Farxadeyduna sii siyaadaa marka laygu yirahda gabadha yartaa. Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay, aad baan umahadsantahay, waa kuleeyahay qalbiga.
Mar labaad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeysa horta waa tuma Sundus Saacid?
Sin Saacid qofta yaro gaabaneeda ka fadhida, isticmaashana baraha bulshada qaybahooda kala duwan, social mediahana kusoo biirtay 2019ka gabagabadiisii, meelaha bishii 10aad. Social media dhanka kaga soo biirana inaa kusoo booday bay ahayd TikTok. Marka xoogaa riwaayadaha jiljilay waxaas baan hadalana social media igu sii fogeeyey, ma kusoo fogaadeen xilligan firo gurigood iska joogto dhuumanaysa aala Snapchatka xitaa dhibayo. Marka waa kaasaa Sin Saacid wataa qofta yaro cid hor fadhida hadeerna.
Aad baad umahadsan tahay. Qoftaan yar waxaan leeyahay weynow oo sabarbaar. Sundus, xaggee ku dhalatay horta? Arnaadka waa kooban.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, isbitaalka weyn. Ilaa haddana umulisadeeda waa maasha Allah, Allah daaye ya. Marka Gaalkacyaan ku dhashay. Waxbarashadeeda meelo kala duwan baa kusoo qala qaatay. Reer Boosoodku isdareemayaan, maalin walba meel baa loo xagaa baxayaa. Meelo kala duwan baa waxbarashada kusoo qaatay. Marka ilaa mihnada hadda ku jirta saxaafadda aan aada u jeclaa aan Hargeysa xitaa kusoo qaatay. Waa kaas ah.
Waa tahay. Social media waxaa kasoo bilowday inaad riwaayad jisho, TikToka noogu xigay. Hadda Sundus waxay noqotay qof weyn oo la wada yaqaano. Ma is leedahay go-aanka aad qaadatay in riwaayad jisho isku saxneyd?
Horta jilliinka markaa waa layga waaliyey, kuwa asxaabna musiibaayo halkaa ka salaamayo bay iga waaliyay, yirahdeen sida jilliinka waa ku fiicnayd, laakiin labadan wax fiicanaha inaan video yar surka inta saas ka soo geliyo, kaamirada iska duubo. Go-aankaas ma xumeyn, qofku faa'iido iyo maaragtay khasaare buu uga yimaadaa markuu wax sameeyo, ama social media ku jir ama ganacsi samee ama khayr iyo wanaag gudbi, marliba faa'iido iyo waa la kulmaysaa, waxa la yiraahdo khasaaraba waa la kulmaysaa. Marka go-aankayga ah inaan riwaayada sii matalayo, inaan social media kusii fogaadayba, labadaba waa ka dhaxlay wanaag, faa'iido.
Waa ka faa'iiday.
Aada iyo aad.
Dhanka haddii loo fiiriyo.
Wanaaga.
Waa tahay. Ma xasuustaa qofkii kugu dhiirigeliyo oo kusoo geliyay riwaayadaha?
Ha. Riwaayadaha horta social media iyo riwaayadaha kala yihiinoo social media sideeda ahaan baan markaa xooga xoogaa ugu jira, anuu fahansanayaa baa ku jiray, laakiin waxaa lama qariya waxa markaada fahansanay waa laska sheega, ma fahansanay social media markaa kusoo biiray. Laakiin riwaayadaha wiil waxaa jiray maalin anoo shaqada inta iskaga caajisay oo waqti badan baa shaqayn jiray baa inaan asxaabtayda markaas kamid ahaa oo Maxamed la yiraahdo igu yiraahday, maxaan ku rahday, riwaayadaas ila matal. Marka riwaayadda halkaasaa ka bilaabay. Markii dambena maxaa darac baa la siiyey, yacni riwaayadii markaas oo qaraxday oo social media kusoo faaftay indhoosha aan la matelay. Marka social media wiilkaas Maxamed baa dhihi karaa oo igu yiraahday dee riwaayadaas baa rabaa inay la matasho, laakiin dhiirigelin kusii socaa may ahayn.
Saan baa laakiin Waa tahay.
Ha.
Sidee u aragtaa adigoo da-yar inaad social media soo gashay, still aad ka faa'iiday, aad business samaysatay, aad magac leedahay?
Horta da-yaraan maanta laguma jooge, da-da yar iga reebdee, bismillaahi, ha isii yaryarayna. Ha, qof yar laguma aamini karo meeshaani.
Horta waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, horumar badanna waa rabaa inaan kasii sameeyo social mediaha. Dhanka wanaagga marka loo eego, wanaagiisa aad buu u badan yahay. Shaqadaadaad ku xayeysiisan kartaa, bulshada intooda badan waxaad kala kulmaysaa wanaag fara badan, ayagoo kugu ixtiraamaya kaamaradaasay kugu arkeen. Inta dee marka layska reebo oo maaragtay xumaanta marka layska reebo iska kaa sanifaya, laakiin inta badan waa layska kaa ixtiraamayaa. Goobaha qaar baad adoo ka filanayn waa lagu salaamaya, lagu leeyaa qofaad dan weyn ka lahayd. Markaas waxaad dareemaysaa social media mararka qaar inuu faa'iido leeyahay. Marka walaahi insha Allah waxaan rajeynayaa intan keliya maahane. Marka 1 millionka kadib TikTokayga 1 million ku dhow in kadib aan waxyaalo badan oo hadda sidaan ugu jira maahane si kale aan uga sii bedelo insha Allah waan rajeynayaa.
Waad meel fiican uga soo gudubtay. Meel kasi fiican.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa tahay. Soomaalida waxay dhahdaa faleexanta ma mooga.
Haye.
Marka kaamirada laga arkayo waxaad ogtahay naag weyn oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo islaan weyn ah. Marka lagu arko yar isbedelka waxay ka jiraa isla.
Walaalay, horta anu dadka kaamirada ku siraa, dadka social media daawanaya u sheegayaa, intaan dadka caanka arkin baa ka hadlaya. Yaa dadka qofka hadduu 50 followers haysto, 50,000 dad yar maaha. 50,000 oo subs follow ku saartaa dad aad u yar maaha, waa dad aad u badan weeyaan. 50,000 oo qof markuu kugu xiran tahay ama ka badan, hadda anoo kale 800,000 baa igu xiran, dee ima wada arag. Markaan kaamirada taaganahay filterka isku hagaajinayaa, naag maaragta balaayo ka dhacda iska dhigaya, kaamirada hoos kaga keenayaa.
Lagu malaynaya.
Waa la isku cadaynayaa. Marka aniga isku cadaynayaa deere. Marka hadhow marka qofkii arko igu naxayaa, masaana u yartaha hay aqoonsan ba. Marka qaar qabata inaan dhaho dadka maxay aqoonsanaysaa oo walaasheed weeye iga dhamaado. Marka hadeer biyaana idin siri waa gaabanahay, waana dhuumanahay. Marka dad markay arkaan waxa kalifa umalaynayaa kaamirada zoomta la isticmaalayo. Hadda inaan asxaabna halkan ka salaamaya, Abukar Bike la dhaho, dee qof normal caadiska oo dadkiisa caadiga dhar la eg ba weys. Anna saasaan u eegaa markaa dad la taagan, war maxaa xagee wax ka khaldan yihiin baa taagan. Adiga meesha kaamirada isku dheeraysid jiraan oo isku gaabiyaa u taagan yahay. Marka kaamirada aad bay dadka u sirtaa, ayaa laga sira baa leeyahay.
Qof kasta intuu leegyaho milgiya sharaf ku leeyahay. Su-aasha maadaama aniyo Sumse saaxiibana, su-aasha kaftan waa dhex raacaysa.
Aad iyo aad.
Sumse, waa tahay, noloshaada ma jiraa go-aanaad qaadatay oo aad shalaynayso inaad qaadatay?
Maya, badanaanu dadka go-aamadooda ka shalaaya miye. Waxa ugu xun haddaan sameeyo, waxaan dhaqan u leeyahay inaanan ka qoomamayn. Waa sameeyey soomaha, xitaa waxaan jeclahay inaan sii dhamaystiro xumaantaas. Badanaa qoomamaynta waa iska ilaaliya, waayo haddaad qoomamayso naftaada waxay dareemaysaa daciifnimo fara badan. Markasta uu qofka qoomameeyo waa markasta oo daciifnimo aad dareentid. Marka weligaa lama qoomameeyo wax xun xun adoo sameeyey. Markay dadku dhaliilkaaga timaado, meesha ugu badan oo qoomamada ka timaado waa dhaliisha oo dadka oo ku dhaliilaan. Waxaa la sameeya qofka waa la eegaa, waxaas inay jiraan iyo joogaan lagama soo qaado. Deganaantii aad shalay markaa sameynaysay, aad rabtay inaad samayso, aad ku samaysay baa lagu bahalkeeya. Go-aan iska daaya, xitaa tilaabo xun haddaan qaado aanu dib ugama qoomameeyo.
Ajaayib. Sirta guusha maxaa u taqaanaa?
Kalsooni. Aad iyo aad way fududahay taas, kalsooni weye.
Waa tahay. Adduunka haddii la meel ku nool, waxay ku noolaan lahayd?
Aniga adduunka meeshan ugu jeclaan ku noolaado waa wadankaygan hadda aan ku koray oona meel looga bixin.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ajaayib, maasha Allah. Cunto la cuno maxaa jeceshahay?
Baasta iyo hilib, weliba reere hilib baan, hilibka kaa muuqday dadka igu dhahan, laakiin reere hilib baaha aniga. Baasta iyo hilib baa adduunka ugu jeclaa.
Ajaayib.
Dadka baasta meesha isku raadsadaa hilibka iyo bariiska, anu baastadii isku raadsadaa hilibka.
Ajaayib, waa tahay.
Aad iyo aad.
Kala raaxda kala ugu jeceshahay?
Black. Oo intaas arkaynay oo aragt, intaas arkaynay maanta weliba ka raacdaan iga jirtaaye. Intaas arkayna qoftaan wada madow waa iskaga soo horbaxna, waa maxaa khaldan, xisaabta xaggee iskaga xirmilaada ya.
Waa tahay. Dadkeeda ugu jeceshaa marka laga reebo familigaaga?
Dadka waxaan ugu jeclaa qofka wanaagayga jecel, badanaa qofka talooyinka siiya. Qofka dadka ugu jecla waa qofka mar walba ila taliya oo Haa, dadku ma ogtahay waa kala aragti duwan yihiin.
Talada wanaagsan.
Aniga aragtidayda hadday khaldan tahay, qofka ii dhoweysan bay u saxan bay yacni isixi kara haddaa aragti khaldan markaa aaminsanahay. Marka qof kastoo wanaagayga jecel markii familigayga laga reebo waa jeclaa.
Weliba asxaabteyda inta badan inta wanaagayga jecel baa wada soconaa, intaan wanaagayga jeclayn maba wada soconaba. Xitaa naqaanaa dha koo soo hay hay waa isdhana.